Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wakhtigii ololihii ku ololeynayey inuu ka shaqayn doono wax soo saarka qaranka, islamarkaana ay ku doorteen dadka deggan gobolkan Gabiley oo iyagu ah dad beeraley ah, ayaa haddana saddexdii sanne ee uu talada dalka hayey ee ugu dambaysay ay sidaa ay sheegeen ayna waxba ka helin wax gargaar dhanka beeraha ah. Haddaba iyagoo iskood u beertay dadkani beerahooda ayaa haddana maanta waxay ka cabanayaan waxyaabihii uga soo go'ay beerahooda in ay u iib waayeen, islamarkaasina khudaartii uga soo go'day sida tamaandhada ay hadda qayan tahay deegaankan, islamarkaana laga soo celiyey magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in ay tii Itoobiya ay qarqisay waddanka oo dhan. Haddaba shacabkan oo farriin adag u diray xukuumadda talada dalka haysa iyo wasaaradaha ku shaqada leh ganacsiga iyo beeraha ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Baqaynaa. Markaa waxaan doonaynaa xukuumaddu inay naga qabato dadka boorsooyinka sita ee dal kale u faa'iideynaya, waayo annagu dalkaygii wax kala soo baxnay. Markaa dalkayaga aan wax kala soo baxnay in waxna laga iibsado oo ay naagaha laftoodu na eegaan weeyaan, ooy xeer dhigtaan, ooy caruurtooda qatan, carruurta Oromada intay siinayaan bariiska inay kuwooda siiyaan baa meesha qurux badan. Marka waxa weeye jaadkii waxaan ku idhi dalka lagu beeray lama cunayo, waxaa la leeyahay waa garaabo ku kalaa la doonaya. Waxaan ku idhi khudraddii waxaa la leeyahay tii Itoobiya socotee, tiina maxaa lagu falayaa? Gaadhi caanoolihii baa noo soo celiyey, waanu wada marooro dilaacsannahay. Caanahana iyagana ha noo soo celiyaan. Dhammaan Somaliland go'aan ha ka gaadho in macal caanaha naloo soo celiyo, xooraha naloo soo celiyo, oy dabeetana wax walba Itoobiya u doontaan. Waxaanu leenahay ha nalaga joojiyo baayic mushtarkaa kale. Gugiiba wax la soo baxnaa, markaan wax la soo baxno sidaasaa loo daadinayaa. Waxa weeye markaa dhaqaalaha yagii hoos buu dhacay. Ilaahay mooyaane cidinaga mas-uul maaha. Madaxweynuhu inuu ama biil noo qoro intayada reer miyiga oonu dee halkaa tagno oo jagooyinuna siiyo, iyo inuu naga joojiyo waxaan ku idhi waxa Itoobiya ka soo gelaya tamaandhada.
Wey wataade lanagu soo celiye laga dejinayo inantaa maadaama ka hadlaasay dee TV-ga ee aad arkaysaan, waa tamaandhadii ay shalay naga qaaday bay nagu soo celisay maanta. Sababta waxa dhacay geedkii laga qaaday in lagu soo celiyaana waxa weeye macnaha suuqlaan. Suuqlaantaasina may sababin inay tani isjabiso, laakiin waa wax duulimaad meel kale kaga imanaya oo dal kale kaga imanaya. Markaasi Somaliland inay haya tahay iyo waxaanu kala garan weynay inay bilaa caqli tahay, inaanay muwaadin ahayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay, bal dadkaaga u fiirso. Waar dal kale siday khudradi uga timaadaa tii dalkoo soo go'day? Bal waxaad isweydiisaan Somaliland say u dhan tahay. Bal waxaad isweydiisaan oo keliya, waar dalkiinna khudraddan ka soo go'day ayaa leh, ayaa leh. Bal intaasoo keliya isweydiiya.
Markaa iminka suuqii Hargeysa nu iibgeyn jirnay qusradii Itoobiya ayaa qarqisay. Annaga taayadii waa la soo celiyey. Markaas kuwii baabuurtii kale noogu iman jirtay, naga iibsan jirtay beerta dhexdeeda, iyadoo lafteedna way istaagtay. Imika wax laga iibsadaaba ma jiro. Wax tabaalada waxaan u guraynaa markaa imika aanu geedaha uga gurnaa, geedku si aanu looga qalalin, unu geedku engegin yaan uga gurnaa, xoolahayagana waan u dhignaa. Markaa baahidii aan marka hore u beeranay way ka baxday meesha. Imika geedku baan ilaalinaa, waxba kama helno, wax ka helnaa imika ma jiro. Taa Itoobiya yaan kala baxday wadanka meeshii lagu iibin sayidii loo iibgeyn jiray. Deegaanada badankooda kamay bixin. Waxa weeye waa wax yar waxay imika wax ka soo geen. Imika deegaankan ka tirsannahay wixii naga hooseeyo o dhan wax ka soo go'ay ma jiro. Waa in yaroo naqaloo tirsan, waa wax tirsan, waa beero tirsan. 200 oo dar ma garaan Hargeysa haddaan u qaadno. Imika 200 dar ma galaan yoomkii, oo waa bilowgii, waa kow. Markaa wixii galana naagtii loo geyn jiray waxa jira ma iibinayo, waxa cidiga iibsanaysa celi, waa la soo celiyay, baabuurta lagu soo celiya, geerka beerta lagu rognaa.
Ninka ugu yar $700 meelahaasa ka gala oo kharash uu geliyaa. Maanta waa taa seelidaanu ugu tala galnay. Waxaa naga qaan jiray tamaandhada Burco iyo Hargeysa iyo Boorama. Labadiiba waxaa haysataa, saddexdiiba waxaa haysataa tamaandhadii Itoobiya haysata. Annana waxaan wax u beeranay deet waxay dalka yaga seeladihiisa uu leeyahay inaan wax ka iibino. Wixii aanu ka iibin lahayn Itoobiya keentay. Marka Itoobiya keentay, taayadii dibadda u baxday. Ya marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay naga jirto tamaandhada dalka dibaddiisa ka soo gelaysa, inay naga joojiyo marka taayada soo godo, khaas ahaan marka xilliyada ay annaga soo bilaabanto, waa bisha toddobaad marka laga bilaabo.
Halkan abwaanka ayaa isaguna nagula hadlaya, bal xaaladan ka hadlaya oo deegaankan ah. Abwaan, bal waxaad ka warantaa xaaladahan is-afgarawaaga ee xoolihii dadkii iyo khasaarahan dhacay.
Markaa adigu calaa kulli xaal waxaanu ka codsanayo dadkani leeyihiin weer dawladdu laba qodob baa loo baahan yahay, innagoo maskaxdeenni kaashanayna cidda ay qusayso. Anu markay fikirkaygaan eego in dalkan ma garanaysaa si aanay u moraal jabin Ganacsatadeennii, wasaaradihii ay qusaysay, madaxtooyadii, in warshadii yaanyada la sameeyo oo tu aynu kayd inoogu samaysa aynu samaysano. Kow, in dee dalalka jaarka nahay lama kala maarmo, laakiin haddii wasaaraddii maaliyaddu kastamyada ay ku cashuurto, cashuur adag la saaro oo noolka gaadhiga iyo cashuurta oo kulul ay arkaan, way dami kartaayo, ma garanaysaaye. Dee waxba adigu waxaan dowladda ka codsanaynaa sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa.
Amba ha noqdo ka beeraha. Ma aha wasiirnimadu inaad tay intaad xidhato aad tagto xafiiskood fadhiisato maaha. Wasiirnimadu waxay tahay shaqadeeda inaad garato, dadkaaga inaad ka war hayso ood magaalada dhex marto. Ganacsigu, wasiirka ganacsigu hadduu bacadlayaasha iyo ka war hayo inta yaray ka soo degtaa madaarka yaree halkaa, waxa weeyaan waa in uu beeraleyda waxaan u soo go'ay ee waddanka soo galay iyo waxaan ay ka ganacsanayaan waa inuu war hayo. Wasiirka beeraha isaga laftarkiisu inuu fadhiga ka kaco, dadkiisa soo dhex maro, se wax ugu soo baxeen iyo sida abaartu ay u taallo iyo inta yare bugcaddan ka soo go'day. Anu beeraley baanahay, lacagtaydana beerahaan geliyey. Waxaan leeyahay madaxweynaha, sidaa adigu fadhiga uga kacdeed waddanka uga war hayso, wasiiradaadu waa inay noqdaan niman waddanka ka war haya oo fadhiga ka kacay oo dadkooda iyo dalkoodaba ka war haya.
Wasiirka iyo madaxweynuhuba in badan ayay ku dadaalayeen oy dadka idaacadaha kala socodsiiyeen in wax la beero. Kolkii la beeray ee hawl badan lala soo maray ee jiilaalkii booyad loo dhaaminayey ee ilaahayna nala qabtay ee dhulkii wax ka soo go'eenna suuqii la geynayey waa laga soo celiyey, wataa dhulka daadsan. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay, ma hantidii aad haysateen dhulka geliya oo barakac noqda ayaad doonayseen? Dadkii barakac buu noqonayaa markay hantidoodii intay dhulka geliyeen wixiina laga iibsan waayey.
Waxa lala soo baxdii waanu bilownay, si qurxoonna waanu u bilownay, laakiin kolkii wax soo saarka hanu soo saaro tu dal kale ka baxday baana la soo duldhigayaa. Taa dalka kale ka baxdayna dee inankii shaqaynayey iyo ciddii shaqaynaysay, ciddii wax soo saarka samaynaysay ee wax kale ku socotay, weliba wax beer kale oo qurxoon ku socotay, mooraalkii wuu ka jabay.
Waxaanu ka cabanaynaa khudraddii aanu la soo baxnay. Markii aanu tabcanayn wax walba la soo baxnay, waxa weeyaan dalal kale unbay nagaga imanaysaa khudrad. Khudraddeedii macnaha wataa iminka riyaha ay cunayaanoo waxa weeyaan mar alla markay soo gooday baa la yidhi macnaha waxba lama siisanayo, waana loo soo celiyo, taa magaaladii baa laga soo celiyey, waa kuwa xoolihii bannaanka ku cunaya.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, deegaanada ka tirsan degmada Allay Baday ee gobolkan Gabiley.